بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa xalqadii 11aad ee xalaqaadka aanu soo bilownay bayaaninta jahliga uu kaga sugan yahay Xasan Xuseen fi masaa'il atakfiir, iyo inuu ictizaal uu dhex dabaalanayo, dhex maquuranayo badweyntiisii ay qarqisay, uu kuna daray khiyaano dhanka cilmiga iyo hadal isdabamarin, indha adeyg, yani wixii caddaa oo saxda ahaa ee loo wada jeeday inuu isku dayayo inuu indhatiro. Shalay waxaa inoo dambeysay inuu salafka ku been abuurtay oo yiri salafku dadka waxay iska gaalaysiinayeen biduuni aayatin walaa xadiid, khaasatan masaladii alqowlu bikhalqi alqur'aan waa kufri in la yidhaahdo. Hadal uu si khaldan u fahmay baanu soo sharaxnay, uu iska lahaa Abu Saciid Addaarimi raximahu allahu waradiya canhu, hada alimaam asalafi, radigiisii calaa Bishrin Almirisi. Hadalkaas Abu Saciid Addaarimi ayaan waxaa rabnaa insha Allah qayb kasii dhiman oo kusii daray aanu ka hadalno. Yacni wuxuu fahmi waayey shareecada islaamku waxay bixisaa qawaacid. Qawaacidda waxaa soo hoostaga, soo hoosgala jusiyaad. Maalan waxaa la odhanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii in la caabudo waa shirki, laakiin jusiye kastoo cibaadada ka mid ah nas gaara oo ku odhanaya waxaa laga yaabaa inaadan helin fii kulli jusiyatin caddaynaya, odhanaya jusiyadaasi waa kufri. Maalan ku odhanaya alrukuucu ligayri illaahi tacabudan waa kufri, aayadda ama xadiid tansiisinaysa jusiyadaas, laakiin waxay kuu sheegaysaa waxa uu cibaado yahay baa laguu sheegay, cibaadaduna ila keyrkii in loo leexiyaa inay kufri tahay. Masalada marka culimmadu markay ka hadlaan oo yidhaahdaan yani la dalbado, yani jahmiyadii baa waxay dalbadeen juziya cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ajzaadiis, ila qur'aanku waa juz ka mida min cilmi illaah, ajzaadiisa fii kulli juz'in in loo keeno aayad ama xadiid. Arrinkaasi marka inaysan laazim ahayn bay salafku caddeeyeen. Salafku arrintaas ayay caddeeyeen. Maxaa marka daliil u ah? Dee daliil naska caamka ah baa daliil u ah, baa daliil u ah hoos tegaysa. Wax marka aan nas caama iyo mid khaasa midna hoos tegayn dadka laguma gaalaysiin karo. Waa inuu nas caama leeyahay, nas khaasa fii khaasatii kusoo arooray, ama nas caama oo hoos tegayo, sida masaladan hadda dul taagannahay. Hadal buu marka ka soo raray oo wuxuu yidhi Xasaan: wazaada alxukma idaaxan xiina qaal Abu Saciid Daarimi, xukunkiibuu sii cadeeyey, wuxuu yidhi: hada kufrun macquul. Macquul wuxuu ka wadana shalay baanu soo sharxnay min kitaab illaah, waa isagii caddeeyey oo aayad soo qaatay. Laa yaxtaaju fiihi ilaa atharin walaa khabar. Weli wuxuu daba joogaa hadalkii saxaabada ka keena. Kamaa low ana rajula nin iddacaa hadduu sheegto ana mulka Allah, mulkiga Ilaahay, wa sultaanah wa qudratahu wa cilmahu wa mashii'atahu wa iraadatahu wa wajhahu wa samcahu wa basarahu wa yadayh, ana shay-an minha makhluuq hadduu yidhaahdo, qiila lahu waxaa lagu odhanayaa: kafarta wakadabt, bal kuluhaa gayru makhluuq. Ninkii hadda yidhahdaa Ilaahi subxana wa tacaala gacantiisu waa makhluuq, wejigiisu waa makhluuq, maqalkiisu waa makhluuq, yacni wuu gaaloobay. Mana dalban karo inuu yidhahdo aayad khaasaan u baahna, waayo nusuusta caamka ee Alle subxaana wa tacaala inuu yahay lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, inuusan Alle subxana wa tacala uusan makhluuq ahayn, wabittaali sifaatkiisuna makhluuq maaha. Sifaatka Alle subxana wa tacala waa maxay? Makhluuq maaha. Qaala: fain dalabta mina fi shayin minha atharan mansuusan, day wuxuu leeyahay haddaad naga dalbatid atharan mansuusan bitasmiyati dalika shayi bicaynihi, oo shay gaar ah, yani juziye kasta haddaad gaar ugu dalbatid oo tirahdid sheeg aayad keen ku odhanaysa qofkii yidhahda mashiicada Ilaahay waa makhluuq waa gaal, iraadadiisu waa makhluuq waa gaal, ama xadiid keen hadaad tirahdid, qulnaa lahu: anta muriibun kaafir, munaafiq gaalaata. Waman yashtabihu calayhi hada, oyuu yaa ishkaal ka geli karaa, wamaa ashbahahu xataa yatluba fiiha alaathaar, oo maxaa qarsooni u eg aad markaa athar dalbatidi. Wakadalika kalaam Allah mithlu hadihi alashyaa sawa, waa la mid, غayru makhluuq laa yashtabihu ila calaa man laa fahma lahu walaa caql. وأخرى أن كل مخلوق محدث لا شك فيه، فالله بزعمكم كان بلا كلام حتى خلق لنفسه كلاما، ثم انتحله اضطرارا إلى كلام غيره فتمت به ربوبيته ووحدانيته وأمره ونهيه بزعمكم، فمن يحتاج في مثل هذا المعقول إلى أثر؟ شيء كان لسك فهميو ومن دين الله اللي فهميو، لكن بلا دليل. ما arrinkaa marka fahan xumadaas, yani markaad mushkilad yani ay ku haysato ku saabsan cadamu diraayati waddiraasa kamaa yanbagii, ishkaalaadkaasoo kale isaga kaasoo imaanaya. Muhiimaddu waxa weeye macshar aljahmiya waxay dalbanayaan jus-iye kasta oo min aljus-iyaat inuun qur'aankun tansiisiyo. Qur'aankuna saama, qur'aanku wuxuu bixinayaa qawaacid. Maalan afraadda cibaadada oo dhan baa laguu sheegay, markaasaa waxaa lagu oranayaa Ilaahay kheyrka in la caabudo waa maxay?
Waa shirkiga kufri. Fardi marka ka mid ah afraadda haddaan inta samaysay aad tiraahdid ii sheeg nas caddaynaya inuu hada alfard bicaynihi wa bikhaasatihi uu gaalnimo yahay, waa jahli, soo ma? Qur-aanku kuma tusin kan yidhahdana waa jaahil kale. Qur-aanku kuma tusin qofkii yidhahdana waa maxay? Waa jaahil kale, sida Sheekh Islaam Ibn Taymiya uu sheegayo hadda sidaan soo rari doona insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, iraadadiisa iyo ajzaada cilmiga iyo afraadda cilmiga, sida Qur-aanka oo kale, qofkii yidhaahdaa waa gaal, yidhaahdaa waa makhluuq, waa gaal. Qur-aankaana ku tusay oo adilada caamka ah ee Qur-aanka ayuu hoos tegayay. Qofkii markaa shubhatu Jahmi ibnu Safwaan baa ku jirta, Qur-aanku kuma tusin. Nimanka xujadoodii baa saa ahayd: waxaan inan Qur-aanka ka qaadano, xadiidka ka qaadan, miyaa nagu gaalaysiinaysaan? Xagee ka keenteen? Shubhadii baa marka asaga gashay, markaasuu waxoodii ku hadlo, ayagu u sadiqo. Wuxuu yidhi Qur-aanka salafku ridwaanullahi calayhim waxay wax ku gaalaysiiyeen waxaan aayad iyo xadiid midna lahayn. Bal hadalkan Sheekh Islam Ibn Taymiya u fiirso, Majmuuc Alfataawa, mujaladka 34aad, safxada 206, wuxuu leeyahy: wa amaa qowlu lqaa'ili, midka odhanaya qowlkii, ina haadihi maa fiiha aaya, arrinkan aayad kuma soo aroorin walaa xadiid, fahada min jahlihi, soo ma aragti, jahligiisa wey. Faina alqur'aana walxadiid fiihimaa waxaa ku jira kalimaatun jaamicatun, kelimado jaamica aruurinaysa, hiya qawaacidun caama ah wa qadaaya kuliya ah, tatanaawalu waxay soo aruurinaysaa kulamaa dakhala fiiha, wax kastoo soo galay. Wa kulu maa dakhala fiiha, wax kastoo iyada soo hoos galaana, fahuwa madkuurun fi lqur'aani walxadiid bismihi alcaam. Marka Qur'aanku cilmiga Ilahay ma ka mid yahaa? Bismihi alcaam buu kugu jira marka. Wailaa falaa yumkinu, suurtagal maaha, dikru kuli shayin bismihi alkhaas. Marka waa jaahil aan waxba garanaynin midka oranaya hadihi almas'ala laysa fiiha aaya walaa xadiid, sida Sheekh Islam Ibn Taymiya uu leeyahay. Walimaam Abu Isxaaq Ashaatibi raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay asaguna: wayakfiika min dalika, arrinkaa waxaa kaaga filan biyo, ana ashariicata lam tanus, ma cadayn, calaa xukmi kuli juziyatin calaa xidatiha, juziye kasta gaarkeed umaysa sheegin. Wainamaa atat, waxay la timid, biumuurin, arrimo, kuliyatin wa cibaaraatin mutlaqatin tatanaawalu, yani qaadanaysa oo koobaysa, acdaadan, tiro, laa tanxasiru, aan xasri aqbalayn. Almuwaafaqaat, mujaladka shanaad, safxada 14 busaas. Marka arrinkaa isaga ahay cawradiisuu fayday, jahliga cawra inuu yiri alqur'aanu makhluuq aayadii xadiidka midna ma leh. Hadalkaa wuxuu kutusayaa, yani saanu sheegnay, inuu abaari kaga dhacday aad iyo aad u daran ay fahamka kaga dhacday masalada. Marka halkaas markaan aan ku gebagabayno, intaa aan ka dabageeyo masaladii caqligaanu weli ku jirnaa. Waxaa jira ishkaalku xageebu ka gala. Wuxuu yidhi Xasaan, sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala agtayaga waa caqli iyo samci buu. Sharcigu waa wixii Ilaahay soo dejiyey, saasaa sax. Laakiin asagu wuxuu sharci u yaqaanaa wixii Ilaahay soo dejiyo samci ah, ilaa samcigu waa waxyiga, iyo caqliga. Dee caqligu waxyi maaha. Cuquul albashar, ilaa caqligu waa laba mid uun. Khariisada ku jirta insaanka oo xayawaanka kaga duwan yahay caqli waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo caqli la yidhaahdaa alqawaacid alcaqliya alcaama alati ittafaqat calayha alcuqalaa. Intaba waxaa la yidhahdaa maxay? Caqli, qawaacid alcaqliya. Kee sharciga Ilaahay ama sharciga ka mid ah? Ma khariisada iskhilaafsan oo cuquushu ay kala badan tahay, dadku ay kala caqli badan yihiin, taa sharciga Ilahay ka mid maaha. Alqawaacid alcaamana sharciga Ilahay ka mid maaha. Horta sharci waa maxay? Sheekh Islam Ibnu Taymiya inoo sheegaya sharci. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raximah Allah tacaala: asharcu ismun lima bacatha Allahu bihi rasuulahu Muxameda sala Allahu alay wasalam min alkitaabi walxikma. Sharcigu waa magac uu leeyahay waxa Ilaahay ula soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo laba ah, alkitaabu walxikmatu, oo sunnada ah. Wa xukmuhu, xukunkiisuna, laazimu jamiici alkhalq, khalqigoo dhan xukunkiisuna waa ku laazim inay fuliyaan. Asiyaasa sharciya, safxada 198 buu ku sheegay hadalkaas. Sharci marka waa maxay? Sharci waa kitaabka iyo sunnada. Sharci iyo samci waa mutaraadif wey, laba eray oo isku macnaa wey. Samcigu waa waxyiga, sharciguna waa waxyiga, sidaa wey. Ma aha laba shay oo kala duwan. Ma aha inuu sharcigu u qaybsamo caqli iyo samci, bal sharciga iyo samcigu waa isku mid wey. Taa marka markuu saa u taqriiriyey oo uu ka dhigay cuquul banu aadam, uu yidhi sharciga Ilaahay bay ka mid yihiin, wuxuu yidhi: kullu xukmin caqliyin fahuwa sharciyun. Iyo kullu xukmin, kullu buu isticmaala, suur kulliyo ku xira. Xukun kastoo caqliya waa sharcigii.
Xugum walboo caqli ah waa sharciyun, lianna alcaqla waa min asharci. Asharcu waa maxay cindana? Alcaqlu cindana waa asharcu cindana, cafwan, sharcigu waa caqlun wa samcun.
Caqlun wa samcun. Caqligu marka waa qayb sharcigeenna ka mid ah ee ma aha qasiimun lahu, bal huwa qismun min asharci.
Ereygaa markuu saa uu yidhi, ayaantaas waan radinay, waxaana sheegnay oo culimmadaanu ka soo rarnay alqawaacid alcaqliya, xataa kuwa laisku waafaqsan yahay qofku hadduu inkiro diinta ilahay inaysan ka mid ahayn, hadduu qofku inkiro inaysan ku gaaloobin. Xataa hadduu qofku yidhaahdo maalan, uu yidhaahdo waxa la yidhaahdo salaada subxigu salaada duhurka way ka badantay, wuu ku gaaloobay. Salaada subxiga labada ragca, salaada duhurka afarta way ka badantay hadduu wuu ku gaaloobay. Laakiin hadduu yidhaahdo labadoo afar waa ka badanta, beenlow buu noqonaya, laakiin ku gaaloobi mayo. Laba iyo afar labaa badan hadduu yidhahdo. Qowlkiisa uu leeyahay xukun kastoo caqli ihi waa sharci, lianna alcaqla cindana min asharci.
Xugum walboo caqli ah waa sharciyun lianna alcaqla waa min asharci.
Waa qowl baatila. Warkaan ah xukun kasta oo caqli ah waa sharci bihi waa qowl baatila, waayo caqligu agtayada sharcigu ka mid yahay. Xukun kasta oo caqliga waa sharci bihi, waayo sharciguna wuxuu ka mid yahay. Waxaan ku been abuuran YouTube-ka ku jirtaa, waad ka daawan isagoo tabtaa u tasriixinaya. Xukun kastoo caqliga waa maxay buye? Waa sharci, waayo caqligu sharcigu ka mid yahay. Qowl baatila wey. Bal axkaamta caqliga ah, alaxkaam alcaqliya, wixii sharcigu ku soo arooro oo sharcigu uu sharciyeeyo waa sharci. Yani xukunku awal caqli buu ahaa, sharciga inta yimid buye waa sharci sharciyeeyo, wuxuu noqonayaa sharci. Kumana noqonayo inuu caqli ahaa sharci ku noqon mayo, wuxuu ku noqonayaa ana sharca ahbata, sharcigaa sugay buu ku noqonayaa sharci. Sharcinimada xukunkan caqliga ah ee sharciga noqday, sharcinimada caqliga kama faa'iidaysanaya, muxuu ka faa'iidaysanayaa? Sharcigaa sugay. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta caqliga ah qaar aan sharci ahayn. Kuwa aan sharciga ahayn waxaa ka mid ah sida aljuzu ana alkula akbaru min aljuz, waxa dhammaystiran inay ka badan yihiin waxa barka ah, halku inuu ka yar yahay labada. Axkaam caqliga wey. Qofkii inkira ma ku gaaloobayo. Hadday sharci ahaan lahaydna wuu ku gaaloobi lahaa. Hadduu xukun kastoo caqliga uu sharci ahaan lahaa, qofka hadday yidhaahdaa labo, yani labadu kama badna hal yidhaahdaa, labiyo hal waa isleegyihiin, ama hadday rabto halkaaba badan bay yidhahdaa. Yani inaanu nidhaahno caq waa isyeelyeelaysaa iyo mucaanid baa tahay iyo caqligaa iska qaadaysaa iyo waa isdoqomaynaysaa iyo inaanu la waa meesheeda, laakiin gaal baa tahay miyaa oran kardha? Laakiin qofkii yidhaahdaa salaada subax ee labada ragca salaada subax way ka badan tahay duhurka yidhaahdaa, wuu gaaloobaya. Ya oo laba afar inay ka badan tahay waa xugun caqliya, soo ma? Laba inay ka yadhahay afar oo afar ay ka badan tahay laba waa xugun caqli ah, waa xugun caqli ah. Qofkii laakiin markay salaada duhur waa afar, salaada subxna waa maxay? Laba wey. Duhurka labadaas subxiga ahi inay ka yar tahay afarta duhurka waa xugun sharciya caqliyana. Qofkii inkira oo yidhaahda salaada subax way ka badan tahay duhurka ama duhurku uu ka yar yahay subxiga, uu gaaloobaya. Muxuu gaaloobaya? Waxa wuxuu u gaaloobaya dee kan waa xugun sharcigu inkira. Kaa kii hore oo lahaa labadu waa ka badan tahay afarta yirina xugun muxuu inkiray? Caqliga ayuu inkiray. Aan kugu dhowr naqli aan kugu xoojiya masalada iyada ahlucilmiga oo ka hadlay. Waxaan ugu soo horreysiinayaa Alghazali, Mustasfaha, safxada 324, wuxuu leeyahay: id maa habata biariiqin caqliyin, wixii ariiqa caqliga ku sugnaada, aw lugawiyin, lam yakun ma noqonayo xukman sharciya, xukun sharciya noqon mayo. Wabnu lwasiir Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim, mujaladka afaraad, safxada 178, wuxuu leeyahy: almacrifatu athaaniyatu ana atakfiira, takfiirku, samciyun maxdun. Samci takfiirku day kufriga iyo takfiirka iyo gaalaysiinta iyo shirkiga. Kufriga, shirkigu waa qayb ka mid ah kufriga, waa samciyun maxdun, samci maxdiya wey, yani kitaabka iyo sunnada looga dambaynaya. Laa madkhala lilcaqli fiihi, caqligu meelu ka soo gala male. Wadalika min wajhayn: alwajhu alawal annahu laa yakfuru, gaaloobi mayo qofku, bimukhaalafati aladila alcaqliya. Aladila alcaqliya hadduu inkiro qofku ku gaaloobi mayo, wain kaanat daruuriyatan, daruuriyaba ha ahaatee. Falow qaala, hadday yidhaahdaan bacdu almujaan wa ahlu lkhalaaca Ina alkula aqalu min albacdi, kulligu bacdiga wuu ka yaryahay. Lakaanat waxay ahaanaysaa haadihi midaana kidbatan, been wey. Walam yaxkum, xukumi mayo, axadun min almuslimiina, ma xukumin, biriddatihi, inuu diinta ka baxay, maca annahu khaalafa ma huwa macluumun bidaruurati min alcaqli, xukun caqligu khilaaf, bal inkiray. Gaalaysiinays adiga hadda laha xukun waa sharci, la qofkii sharciga inkira, hal xarafoo sharciga ka mida qofkii inkiroo diidaa waa maxay? Gaal wey. Walow qaala, wuxuu yidhi, qaala wamaa laa yuujadu fi lculuumi alcaqliyati awdax minhu, isagoo inkiray wax culumta caqliga wax ka waadixsan mid aysan jirin, isagoo inkiray, cid gaalaysiinaysa male. Qaala walow qaala, hadduu yidhahdo, ina salaata aduhri aqalu min salaati alfajri lakafara, waa gaaloobaya biijmaci almuslimiin. Taa marka markaan saa ugu radinay buu dib isu qabtay. Dib hadduu isu qabtay oo uu dareemay inuu dhex taagan yahay, ayuu wuxuu yidhi: caqliga aan ka hadlahayo oo aan leeyahay waxa kan la yidhaahdo diintu ka mid yahay waa caqliga diinigaaba, caqliga caadigaayo maaha, yani qawaacid alcaqliya maaha. Ee waa maxay? Waa caqliga diiniga, alcaql adiini baa diinta ka mida.
Maxaan halka uga jeednaa qaydkii aydan lahaa aldaruuriya alcaqliya addiiniya? Maxaan ka ixtiraazayay? Shay waxaa jira caqli ah oo daruuri ah oo haddaad inkirta aadan ku gaaloobayn. Alcaqliyat almaxda la yidhaahdaa. Qaydka ah bilaash ma aha. Aldaruuriya alcaqliya addiini ku tacalluqa diinkeenna alla ku tacalluqa, waxaan ka ixtiraazaynaa aldaruuraat alcaqliya almaxda. Maxaynu ka wadnaa? Baalkii sibirka la odhan jiray khadhaadhaa baa nin dhadhamiyey. Wuxuu ihi wuu macaan yahay. Makhluuqaad kale o dhan baa wuu khadhaadh yahay dheheen. Ninkan muxuu inkirsan yahay? Daruura caqliya. Ma takfiirinaynaa? Daruura caqliya ayuu ninkaan takfiirsan yahay. Inaad takfiirsan baa laydinka rabaa. Maxaan loo takfiirinaynin? Waa daruura caqliya aan diin shuqul ku lahayn oo maxda ah, allana kuma tacalluqdo, islaamna shuqul kuma laha, baab kale wey. Inaad fahanteen belata qadiyadda aadan lagu dad baa ku khaldama qaydka, waxay muhiim qayd oo bilaash loo tuuray. Nin baa wuxuu yidhi albacdu akharu min alkulli buuri, walkullu aqalu min albacd. Barh iyo buux, barhkaa badan buuri, buuxana yar. Labiyo saddexna labadaa weyn buuri, saddex baa yar. Hal iyo labana waxaa weyn halkaa weyn. Ninka maxaan leenahay? Inaad been sheegaysto waa macluumun bidaruura alcaqliya almaxda, laakiin maadaama munkir u yahay lidaruuratin caqliya, ma takfiirinayna? Limaada? Diin shuqul kuma laha. Masalada inaad xeray fahantaan waa muhiim. Ninka hadda soo qaado, wuxuu yidhi salaada fajar iyo salaada duhur, salaada fajar baa ka weyn, salaatu duhri aqalu min salaati subxi buuri. Ninka maxaad leedihiin? Way ka yartay ragcadaadku ka wadaa. Wuxuu yidhi salaada duhur waa laba ragcadood, salaada fajarna subaxna waa afar. Maxaad ka leedihiin? Waa kaafir. Ayib, hadduu yidhahda si kale, asagoon duhur soo qaadin oon subax soo qaadin buu wuxuu yidhi afar iyo laba waxaa weyn labaa weyn. Ninka maxaad leedihiin? Gaal ma maxaad kii hor maxaad u gaalaysiiseen? Daruura diiniyu inkirsay ninkaas, ninkana daruura caqliya maxdu inkiray. Inaad kala fahantaan muhiim jiddan weeye. Ha ahaata, dhib ma laha. Waxaan rabaa inaad dandaan mithaalkii daruura caqliya waan kusoo siiyey. Maxaa jira? Waa kuu soo sheegay, waa aniga kugu mithaaliyey alkullu aqalu min albacdi iyo wixii khadhaadha. Warka inaad fahantaan baan rabaa, labadan layskuma khaldo.
Su-aasha marka isweydiinta le waxa weeye, adigu taxaduq iyo makhraj baad raadinaysa, laakiin ishkaal baa buu isa sii geliyey. Caqlun diiniyun, nacti baad raacaysa, sifaad raacaysa, qeyd baad raacaysa, diini baad ku qayd. Caqligan diiniga yaa siiyey? Yani maalan caqliga labo afar inay ka yar tahay waa qaacida caqliya wey, qaacida caqliya wey, laakiin diinta ka mid maaha rumaynteeda iyo beenteedu. Sidaa darteed lagu gaaloobayo, laakiin qofka muxuu noqonaya? Qof khaldamay, waa garta. Laakiin salaada subxi oo laba ragca ah inay ka yar tahay salaada duhur oo afarihi waa maxay? Waa mas'ala sharciyo diinta ay siisay. Caqligan marka diiniga ah Qaydkan diiniga yaa siiyey? Ma diin kalaa ma diin baa siisay mise caqli kalaa siiyey? Caqligan diinta ka mid noqday, caqligan diinta ku jira oo diinta ka mid ah, yaa diinta kusoo daray? Ma caqli kalaa kusoo daray mise waxyi baa kusoo daray? La caqliga aan ogolahay waxa caqliga aan ogolahay biyo caqliga diinta ka mid ah. Waayo, diinta maxaa ku daray? Ma caqli kalaa ku daray mise waxyi baa ku daray? Haddii waxyi ku daray, aad tiri waxyi baa ku daray, de khalaas, sheekadeena dhammaad. Waxaan isku haysanay waxa ahay war diinta waxyi unbaa lagu ogaadaa. Shaygan marka waxyigu uu ku tusay muhim maaha caqliyan inaad u ogolaanaysa inaad ogolaanayn, waa masalo kale oo diinta soo degtay. Qaar waa macquul oo xikmadeeda iyo waxaanu fahmi karnaa, qaarna waa maxay? Waa tacabudi oo waxaana laka rabaa rumayn iyo qaadashaana laka rabaa. Kii markaa caqligeenu uu fahmayo caqli ah, dee caqligeenu diin kama dhigin. Maxaa diin ka dhigay? Waxyigaa ka dhigay. Midkan kaloo caqligeenu uusan idraagi karinna waa maxay? Isagana waxyigaa diinta ka dhigay. Caqligan marka diiniga haddaad tidhaahdi waxa diinta yaa kusoo daray, ma caqli baa ku daray mise waxyi baa ku daray? Waxyi hadduu ku daray waa burtay qaacidadaadii. Idan waxaanu haysanoo dhan waa waxyi, ama caqligeenu ha fahmo ama yaanu fahmin, waxaanu haysanoo dhan muxuu noqonayaa? Waxyi. Haddii la yidhaahdo caqli kalaa ka dhigayna oo diinta kusoo daray, maxay taraysaa diini inaad tirahdid ugu qaydid? Caqligaas kaloo kusoo daraysa muxuu yahay? Ma caqli diiniya mise waa caqli aan diini ahayn? Caqliga kaloo kusoo daray hadduu caqli diini ahayn uu noqdo, qaydkaaga waxba tari mayo, dee musharci kalaad samaysanaysaa diini. Hadduu noqo, haddii tiraahdo waa caqli diiniyana, waaya asagana yaa diinta kusoo, ilaa qaydkii baad daba dhigtay, silsilad baa kugu furanaysa aadan soo xiri karayn. Idan marka waxay kutusaysaa waa maxay? In uu ninku xaalkiisu aad iyo aad u liito. Ishkaalka marka maxaa ku keenay inuu yidhaahdo shareecada agtayada waa caqli iyo sharci, sharcigu agtayada waa caqli iyo samci? Ishkaalka maxaa ku keenay? Ayaan horena waa baraarujiyadana waa ku celinaya si ay u fahmaan dadku. Horta dhalinyarta isaga iska raacsanay maba fahmi karaanba. Anigu hadda waxaan u malaynaya xataa madhabkiisa anaa uga aqoon badan markan, waayo soo inaan uga aqoon badnahay ugana ogaal badnahay waan caddayn doonaa. Waxaan ku caddayn doonaa shalay meeshuu maray warkama hayo, shalay meeshii uu maray warkama hayo, qawaaciddu soo dhistay warkama hayo, waa geedi. Nimankan kale oo hadda iyagu isaga taafursanna dee maba hal qof xataa si sax u difaaci kara kuma jiro. Waxa uu sheegay maba fahansanin. Ishkaalka kaga dhacay waxa weeye ka dhacay culummada muslimiinta baa waxyiga iyo samciga iyo waxay u qaybiyaan adilada qur'aanka iyo sunnada. Waxyigii soo degay laftirkiisii wax banaanka ka ah maaha, bay waxay u qaybiyaan adila caqliya iyo adila samciya. Sifaadkay qaybiyaan. Marka hore waxay ku oranayaan sifaadka Ilaahi subxana watacaala waa tawqiif, laa majaala lilcaqli fiiha, laa majaala lira'yi fiiha, sooma? Haddana waxay ku oranayaan waxay u qaybsanaan sifaatun samciyatun, sifaatun caqliya. Maxay tahay ulajeedku marka? Maxaa laga wadaa? Tanaaqud baa yani waa tawqiifi, waxaa laga wadaa waxigaa looga dambaynay, aayad iyo xadiid baa laga qaadanay. Haddana sifaadka aayadaha iyo xadiidka laga qaatay maxay u qaybiyeen? Caqliyatun wa samciya. Ulajeedku muxuu yahay? Ulajeedku waxaa weeye sifada caqliga macnaheedu waxaa weeye bini'aadanka marka lagu baraarujiyo caqligiisu ma diidayo, wuu qaadanaya, wuu aqbalaya, wuu idraakaya, wuu haleeli karaya. Midaanna waxaa laga rabaa kunhigeeda iyo xaqiiqadeeda ma u fahmi karo, rumayn baa laga rabaa. Rumayn baa maxay laga rabaa? مثلا صفات العقلية waxaa kamid ah alxayaa, Allah subxana watacaala inuu nool yahay waa sifatun caqliya, qur'aanka u sugay. Haddaan aayadi ku soo aroorteen maana sugneen, soo ma? Sifaatna waxa weeye waa sifaatun samciya, sida Alla inuu weji leeyahay, haddaan aayad ku soo aroorteen maana sugneen. Kaa marka maxaa la yidhahdaa? Sifaadka saasay u qaybinay. In laga wado marka ulajeedka laleeyahay adiladan waa caqli ama sifadan waa caqli, in looga jeedo caqliga marka lagu baraarujiye fahmaya. Ibnu Taymiya cadaynaya, wuxuu leeyahay day Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah Allah tacaala, Dar'u Tacaarud, mujalladka 8, safxada 37, wuxuu leeyahay: qaala fatilka aladillatu caqliyatun, adiladaasi waa caqliya. Maxaa laga wadaa? Biictibaari ana alcaqla yaclamu sixataha, caqliga wuxuu ogaanaya inay sax tahay, idaa nubiha calayha, marka lagu baraarujiyo. Wahiya sharciyatun weeye biictibaari ana sharca dalla calayha wahadaa ilayha. Sharci iyo caqli waa kala duwan yihiin cinda Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala. Sharciga waa samcigu muraadif leeyahay. Daliilkii marka sharciga ku soo arooray, midkii caqligu uu yaclamu sixataha, inay sax tahay caqligu uu ogaanayo, marka lagu baraarujiyo, waa adilatun caqliya sharciyatun caqliya wey. Sharciyatun liannaha waxyun, Ilahay xaggiisa ka soo degtay, wa caqliyatun liana alcaqla yaclamu sixataha idaa nubiha calayha. Midii in la rumeeyo keliya la rabana waxaa la rabaa, waxaa la yidhaahdaa samciyatun faqad wey ama khabariya. Qaala facalaa hada taqdiir takunu dalaa'ilu, dalaaishu waxay noqonaysaa xiinaidin sharciyatan caqliya. Intaa marka markuu arkay buu wuxuu u qaatay caqliga in sharci laga qaadanayo, oo waxaan aayad iyo xadiid ku soo arooray caqliga laga qaadanayo.
Arrinkaa isaga ahayna fahan xumo weeye iyo dabiinnimo meeshii ugu dambeysay weeye. Qaala facalaa haada waa Ibnu Taymiya, faqad yuqaalu, waxaa la odhan karaa, aladilatu sharciyatu nawcaan, caqliyun wa samciyun. Adiladii wey, adiladii sharciga ahayd oo soo degtay, waxyigii wey baa caqliyun, liana alcaqla idaa nubiha calayha yatanabahu laha wayaclamu sixataha, wa samciyun. Falcaqli day, falcaqliyu maa dalla asharcu calayhi, waxyigii oo min almacquulaat, wasamciyu maa dalla bimujarad alakhbaar, khabarka keliya wuxuu kusoo arooray. Qismadan marka ahlu sunnuhu way yaqaanaan, sidaa darteed bay waxay u qaybiyeen sifaatki, sifaatun caqliyatun, sifaatun waxay u qaybiyeen samciya, iyagoo marka hore kuu soo sheegaya sifaatku inay tawqiif yihiin. Abu Nasr Assijsi raximah Allah tacala wuxuu leeyahy: waqad ittafaqat ala'immatu cala ana asifaata laa tu'khadu ila tawqiifan, tawqiif yani cala alwaxyi baa laga qaataa, wakadalika sharxuha laa yajuuzu ila bitawqiif. Qaala faqowlu lmutakalimiina fii nafyi sifaati, sifaatka diidaya, aw biihbaatiha bimujarad alcaqli ku diidaya, caqli ku sugaya ama caqli ku diidaya, aw xamliha cala ta'wiili mukhaalifin liلظaahiri dalaalun. Walaa yajuuzu ma banaana an yusafa Allahu subxaanahu watacaala ila bima wasafa bihi nafsahu aw wasafa bihi rasuuluhu sala Allahu alay wasalam, wadalika ida habata alxadiid walam yabqa shubhatun fi sixatihi. Saas ayuu ku leeyahay Alxarfu wasawt, risaaladiisa la yidhaahdo Alradd calaa man Ankara alxarfa wasawt, ama Risaalatu Sijzi ilaa ahli Zabiidna waa la yidhaahdaa, safxada 168 saas ku yidhi. Ayib, marka waxaa la Ilaahay lagu tilmaamaya ilaa wixii Ilaahay uu isku tilmaamay, rasuulkiisa ku tilmaamay mooye. Haddana sifaadkii waxay u qaybinayaan maxay? Caqliyatun iyo samciya. Maxay caqliya ka wadaan? Caqliga ayaa markii lagu baraarujiyey yatanabah calayha wayaclamu sixataha. Sheikhu Islam Ibnu Taymiya raximah Allah tacala wuxuu leeyahy: ثم المثبتون للصفات منهم waxaa ka mida man yuthbit الصفات المعلومة بالسمع كما يثبت الصفات المعلومة بالعقل. بالعقل caqliga ibtidaa'an sugaya lagama wado ee waxyigaa sugay, ثم العقل waa maxay? Sallamaha وcalima sixataha. Qaala wahada qowlu ahli الsunnati alkhaasati, ahli alxadiidi waman waafaqahu. Wailaa laba istilaax buu leeyahay ahlu sunnuhu: Ahlu Sunna alcaama oo kuwa khulafaa raashidiinka, saddexda khaliifa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, inta sugtoo dhan, xataa khawaarijtii, muctasiladii, wuxuu dhan baa soo wada gelay, waa Ahlu Sunna lagu yahay, maa cada shiica. Marna waa cala istilaax alkhaas oo waa maxay? Waa cala sunnati almaxda oo wax bidca aysan la socon, waa Ahlu Sunna ahli xadiis muwaafaqa. Qaala wahuwa qowl الfuqahaai wa qowl a'immati alkalaami min ahli ithbaat كأبي محمد بن الكلاب وأبي العباس القلانسي وأبي الحسن الأشعري وأبي عبد الله بن مجاهد وأبي الحسن الطبري والقاضي أبي بكر بن الباقلاني، ولم يختلف في ذلك قول الأشعري وقدماء أئمة أصحابه وسجين. قال لكن المتأخرين من أتباعه كأبي المعالي وغيره لا يثبتون إلا الصفات العقلية، وأما الخبرية فمنهم من ينفيها ومنهم من يتوقف فيها كالرازي والآمدي وغيرهما. منهاج السنة مجلد كاللبا صفحة 223. Saa marka yani wixii aanu u dhigi jirnay, Ilaahay kuma samadiide, yani ardada bilowga ee Ahlu Sunnaha Waljamaaca ayaa hadda waxa munadiriintii khawaarijtii ay fahmi laayihiin, munadiriintii takfiirka iyo ndorgarodkoodii waxay fahmi laayihiin waxa laga wado waa adiladan waa caqli. Kulligood waa wada waxyi, kan caqligana waa waxyi, kan samcigana waa waxyi, dhammaantood waa wada sharci, waa wada khabar. Laakiin khabarkiibaa muxuu qaybsanayaa labo: adiladii khabariga ahayd, ima mid bimujarad alkhabar iyo mid caqliga haddii lagu baraarujiyo yatanabaha calayha si u ogaado. Haddii kale waxaa ka dhalanaysa diliga caqliga toos wax looga qaadanaya biduuni alwaxyi wa biduuni samc, in la qaato in Ilaahi subxana wa tacaala loo sugo wuxuusan sugayn. Marka alsamcu walkhabaru walsharcu waldiin kulligood waa isku macne, walwaxyi, alsamcu walkhabaru walsharcu waldiinu walwaxyu waa maxay? Waa mutaraadif wey. Marka daliilkii dhee samci dhee ama sharci dhee ama khabari dhee, hadduu caqligu yacrifu sicatahu idaa nubiha calayha, daliilkaasi waa daliil caqliya. Haddii kalena waa maxay? Waa daliil samci keliya ah wey. Amaa marka axkaamtan diinta Islaamku waxa kan leeyahay diin lmuminiin waxay khaas ku tahay wixii Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray, ama markaas oo waxyi ku yimid, ama markaa caqligu ha ogolaado ama ha ka gaabiye. Sheikh Islam Ibn Taymiya raximah Allah taala wuxuu leeyahay: falihada kana diinu lmu'miniina billahi wa rasuulihi ana alaxkaama alkhamsata aliijaaba والاستحباب والتحليل والكراهية والتحريم لا يؤخذ إلا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا واجب إلا ما أوجبه الله ورسوله، عقلكم أجله، ولا حلال إلا ما أحله الله ورسوله. مجموع الفتاوى مجلد 22 صفحة 226. Xalqadda markaa labadaas mas'alo aanu kaga hadlaynay halkaasaan ku joojinayna. Subxaanaka Allah.